Waxay naga kaafiyeen oo naga haqabtireen, maadaama berigii hore aanu isticmaali jirnay waraaqo, waraaqahaasoo qaar lumi jireen, qaar la waayi jiray, qaar ay googo'i jireen, qaar ba wax ku iman jireen. Iminka ardayga xogtiisa maalinku sidaa dugsiga usoo galo ilaa maalinka u dambeysa in la kaydiyo, hadday noqoto xaadiriskiisa, hadday noqoto lacag bixintiisa, hadday noqoto qur-aan dhigashadiisa, hadday noqoto taxdiidkiisa iyo hadday noqoto dhaqankiisa, ardayga dhaqan wanaagiisa ama dhaqan xumaantiisa, in ardayga weligiiba loo kaydiyo, loo hayo. Mid ka mid a waxyaabaha aadka noo soo jiitay waa taageeridda uu Madriin ka bixiyo dhanka taxdiidka Qur-aanka Kariimka ah, taasoo noo sahashay in aanu si joogta ah ula soconno horumarka ardayda iyo sidoo kale waxbarashadooda Qur-aanka Kariimka ah. Walaalaha maamulada ee madaarista haystana waxaan kula talin lahaa barnaamijka inay nala eegaan, inay tijaabiyaan. Waa barnaamij madrasada dhan wal ay u baahan tahayba ka qabtiraya weeyaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wakafaa wasalaatun wasalaamun calaa cibaadina istafa wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, salaanta Islaamka ayaan ku salaamayaa. Anigoo ku hadlaya magaca dugsiyada Alnajaax, waxaan rabaa maanta inaan warbixin kooban ka bixiyo appka Madriin. Appkan Madrid wuxuu si weyn noogu fududeeyey howlaha maalinlaha ah ee dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Alnajaax, hadday noqoto dhanka feega amba lacag ururinta. Wuxuuna naga caawiyey inaan si hufan u maamulno lacagaha ardayda iyo mushaaraadka shaqaalaha, annagoo helayna daafurnaan iyo nidaam cad. Waxaa kaluu naga caawiyey nidaamka Madriin dhanka xaadiriska. Wuxuu fududeeyey la socodka joogitaanka ardayda, macalimiinta, maamulka, taasoo hoos u dhigtay qaladaadkii iyo waqti lumiskii ku dhici jiray warqadaha amba warqadaha qaar la waayi jiray. Sidoo kale appku wuxuu door muhiima ka qaatay diiwaangelinta iyo qoraalka ardayda cusub, iyadoo isagoo xogtooda dhammaystiran noo kaydiyey, si fudud loo heli karo, loo cusboonaysiin karo, loona kaydin karo. Mid ka mid a waxyaabaha aadka noo soo jiitay waa taageeridda uu Madriin ka bixiyo dhanka taxdiidka Qur-aanka Kariimka ah, taasoo noo sahashay in aanu si joogta ah ula soconno horumarka ardayda iyo sidoo kale waxbarashadooda Qur-aanka Kariimka ah. Oo ardaygii taxdiidkiisii markastoo lala socdo, waxaa la dareemayaa ardaygu wuxuu horumar sameeyey iyo waxa dib u dhac ku yimid bisha ama maalinka ama toddobaadka. Waxaa sidoo kale Madrid uu noo soo kordhiyey suluukiyaadka arday in lala socdo, dhaqanka ardayga, ardaygii wanaag sameeyey iyo ardayga khaladaad ka dhaceenba in lala socdo, la qiimeyn karo. Guud ahaan appka Madrid wuxuu noqday aalad muhiim ah oo kor u qaaday nidaamka tayada ardayda iyo hufnaanta shaqada dugsiyada Alnajaax. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinaynaa kooxda Madrid dadaalkooda, hal abuurkooda iyo doorkooda horumarineed ee waxbarashada. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxay naga kaafiyeen oo naga haqabtireen, maadaama berigii hore aanu isticmaali jirnay waraaqo, waraaqahaasoo qaar lumi jireen, qaar la waayi jiray, qaar ay googo'i jireen, qaar ba wax ku iman jireen. Iminka ardayga xogtiisa maalinku sidaa dugsiga usoo galo ilaa maalinka u dambeysa in la kaydiyo, hadday noqoto xaadiriskiisa, hadday noqoto lacag bixintiisa, hadday noqoto qur-aan dhigashadiisa, hadday noqoto taxdiidkiisa iyo hadday noqoto dhaqankiisa, ardayga dhaqan wanaagiisa ama dhaqan xumaantiisa, in ardayga weligiiba loo kaydiyo, loo hayo. Waa nidaam dhammaystiran oo dhan walba kaa qabtiraya qofka maamulka, hawshii maalinlahaydna u fududeynaya. Aad baan ugu mahad celinayaa walaalaha maamulada ee madaarista haystana. Waxaan kula talin lahaa barnaamijka inay nala eegaan, inay tijaabiyaan. Waa barnaamij madrasada dhan wal ay u baahan tahayba kaa qabtiraya weeyaan. Aad bay walaalaha dhalinyarta ku qumay arrinkaa dhameeye sameeyey, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaynu leenahay Ilaahay subxana wataala abaalkiina janno Allah ka yeero, Allana ha idinka abaal siiyo. Jazaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.